Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production. Saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sidii aad u qarsan lahayd guud ahaan fariimaha lagugu soo diro ama aad dirtay ee WhatsApp-ka. Hagaag, farsamo yar oo fudud ayaan kugu tusi doonaaye, u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horeyn waxaa soo furaysaa WhatsApp kuugu jira taleefankaaga. WhatsApp markaad sidaan usoo furtid, saddexdaas dhibcood yararka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa setting meesha ay ku qoran tahay. Mar kale waxaad dooranaysaa chatting. Chat markaad dooratid, halkan u hooseydo ay ku qoran tahay chat history ayaad ku dhufanaysaa. Hagaag saaxiibayaal, halkan markaa ku dhufatid, waxaa lagu soo saaray optiono kala duwan. Kan ugu hooseeyo ee wuxuu ku leeyahay delete dhammaan fariimihii WhatsApp-ka, kuwii lagu soo diray iyo kuwii aad dirtay. Kan ku xigo ayaa wuxuu ku leeyahay nadiifi oo clear garay dhammaan xogtii kugu jirtay WhatsApp-ka. Aniga labaas ima quseeyaane, waxaa quseeyo midkan ay ku qoran tahay archive all chats. Hagaag, haddaba kaas ayaan ku dhufanayaa, kadibna wuxuu leeyahay ma doonaysa in la xiro dhammaan fariimaha kuugu jiro WhatsApp-ka? Hagaag, okay ayaan leeyahay. Bal haddaba aynu aragno WhatsApp-ki maxaa iska bedel. Hagaag, aawe halkan fariimihii badnaay ee chatka ku jira aawo? Sidoo kale waxaad u jeedaa halkan ay ku qoran tahay archived 247 message ama fariimood inay xiran tahay. Sidoo kale wixii statuska maaratayaa lasoo saartay guud ahaantood ayaga si toos ayaad u arkaysaa, callska ayagana waa arkaysaa, balse kuwan dhib ma laho, adaa ta calaamad saartida hal mar iska bixi kartaa. Haddaba sida usoo furtaa? Mar kale saddex dhibcood ayaa ku dhufanaysaa, setting ayaad ku dhufanaysaa, chats ayaad ku dhufanaysaa, chat history ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay unarchive all chats, se inaa hagaag tiraa ka dhimane hagaag dheh. Bal mar kale aynu aragno WhatsAppkii sida uu isku bedelay. Halkan waxaa ugu jeedaa in guud ahaan fariimihii WhatsAppka ay soo noqdeen. Hadda kadib farsamadaas yar isticmaal si taleefankaaga markaa qof u dhiibtid aysan tixraac ugu sameynin ama aysan u akhrin fariimihii aad dad kale kula dirsatay WhatsAppka. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso muuqaalka, like saar, sina share garay. Ku mahadsanid daawashada.